Isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryo hoos korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Intaan xilka hayay waxaan idinka mahadnaqayaa hablahow wada shaqayntii iyo wada jirkii iyo waxqabadkii iyo wax wada qabsiga aynu ku wada shaqaynaynay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idin xasuusnoon doonaa intaan noolahay. Waxaan kaloo halkan iyagana uga hambalyaynayaa garabka dhallinyarada ama dhallinyarada gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye oo ah kuwo qiimo badan, aqoon-yahana, waxgarada, dadaal badan, howlaha lagu jira ee xisbiga iyo kuwa qarankaba aan ka seexan. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay idamkiisana waan idiin ducaynayaa. Waynu wada shaqayn doonnaa mar kasta, waana idin garab taagannahay wax kastaad qabanaysaan, waana idin dhiiri gelinaynaa. Waxaad noqon doontaan madaxdii mustaqbalka iyo madaxweynayaal mustaqbalka ka talin doona dalka Somaliland ayaad noqon doontaan. Idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan ku dhaafayaa qoladaana. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa guddigii fulinta gobolka Togdheer oo ah dhallinyaro iyo odayaal kuwa halkaas soo fadhiya oo kuwo daacada ah oo ahaa baalashii aan ku duulayey, oo ahaa baalashii xisbiga Kulmiye ku guulaystay, oo ahaa rag waxtara oo waxgarada oo qiimo badan leh oo daacadnimo iyo kalsooni intaba aan ku ogahay. Insha Allah aanan rajayn doono kana rajaynayo inay sidii u sii wadi doonaan howlihii aanu wada haynay. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Duco iyo dardaaran iyo khayr baan idinkaga tegayaa. Odayaal iyo dhallinyaro sharaf leh oo shaqaysaa tihiin, Allaha idin barakeeyo. Iyagana ducadaasaan ku dhaafaya. Waxaan u gudbayaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Togdheer, Ismaaciil Xalane, isagoo ka tirsanaa xubnihii xisbiga dhallinyarta, garabka dhallinyarta ahaana dhallinyaradii firfircoonayd ee shaqaynaysay ee kuwii lagu guulaystay ahaa. Lama dardaarmayo, laakiin waxaan u sheegayaa inuu og yahay gobolkan iyo xisbinimadu waxay tahay. Waa nin og, waa nin howlo badan soo qabtay, waa ninaan ku kalsoonahay hoggaamintiisu inay noqon doonto mid lagu guulaysto oo waxtar leh. Adna waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay Ismaaciilow, soo dhowow, aad iyo aad iyo aad u soo dhowow. Shaqadaasna waxaan kuu rajaynayaa Ilaahay inuu kugu asturo.
Waxaynu caawa halkan u joognaa xafladda xilwareejinta guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer loo soo magacaabay. Runtii annagu, anigoo ku hadlaya afka guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, waxaannu si kaliya laaba u sagootiyaynaa, isagoo aan naga fogaanin, guddoomiyahayagii hore Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire Xasan Mataan, oo runtii ahaa nin qiimo badan, guddoomiye daacada, dad iskuwad leh, hayina. Runtii shaqada uu soo qabtay aan odhan karo lafdhabar buu u ahaa guushii xisbiga Kulmiye heer qaran iyo heer gobolba, biyo madaadsho ahaa. Aad iyo aad baannu u sagootiyaynaa.
U macal salaamaynaynaa. Runtii Suldaan Xasan Mataan xilka lagama qaadin, laakiin deegaanka uu ka soo jeedaa naga jeclaaday oo suldaan ka dhigtay, annaguna waannu la waafaqnay. Iminka muddo 5 bilooda baannu kala lulannay oo qoladii deegaankaannu isku haynay, caawaannu u fasaxaynaa uu suldaankii aannu ku wareejinnay. Waxaannu sidoo kale soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye oo ah runtii nin dhallinyaro ah, firfircoon, xisbiga aan dusha lagaga keenin, ka mid ahaa garabka dhallinyarada ee Abakoryare, guddoomiyaha uu ahaa ka mid ahaa raggii soo shaqeeyey ka mid ahaa. Isagana waxaannu ku soo dhowaynaynaa si kaliya laaba, waxaannuna u ballanqaadaynaa inaannu ula shaqayno sidii aannu ula shaqaynaynay guddoomiyihii hore.
Halkan maanta hadal badani ma yaallo, waa sabootin iyo soo dhoweyn. Guddoomiye Xasan Mataan kolley afhayeenkaa iiga horreeyey, wuxuu ahaa guddoomiye qaaliya oo aannu wakhti badan soo wada shaqaynay, oo runtii halkaa uu Cabdixakiin intaa uu yidhiba ku sifoobay. Nin dulqaad badan buu ahaa, nin noo dhibirsan buu ahaa, nin waxaa laga yaabaa ka haween ahaan haddaan doonno gafayaal badan iyadoo naga taga noo dulqaadan jiray buu ahaa. Insha Allah biidnillaah khayr baanu kuu rajaynaynaa. Xilkaa aad haysid ee reerkiinnu ku igmadayna Ilaahay aa kugu astura baanu leenahay insha Allah biidnillaah. Waxaan soo dhowaynayaa inanka isaguna dhallinyarada ah, Ismaaciil Xalane, awalba isba xusbiguu ka mid ahaa. Soo dhowow baan leeyahay, soo dhowow. Hadal badani halkan kama furna. Xusbigu gobolka wuxuu uga dhisan yahay si mug iyo miisaan leh. Halkan waxaa nooga furan gobolka afar xafiis: xafiis Oodweyne ah, saddex xafiis oo laba garabka haweenka ah iyo xafiiska guud, intuba way shaqeeyaan. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo, maanaan kala tegin ilaa iyo xusbiga guushiisii iyo ilaa al'aanka sidii baanu heegan u nahay oo aanu u joognaa. Iminkana insha Allah biidnillaah waxa aan rajaynayaa inaannu madaxweynaha kalena soo saarno.
Waan u hambalyaynayaa Xasan Mataan oo ahaa guddoomiye xisbiga hore, oo runtii markaannu nahay haweenka aad iyo aad noogu dulqaadan jiray, sharaf iyo karaamo badnaa. Waxaannu ku leenahay xilka reerkiinnu kuu doortay Ilaahay kugu astura, isagaa Raxmaan oo raxiine. Aad ugu faraxsanahay. Waxaan soo dhawaynayaa inanka Ismaaciil Xaalane oo weliba anagu ciniq isa sii dheeray ciniq. Waxaan leeyahay soo dhowow, waxaa tahay inaan u qalma guddoomiye iyo kasaraba u qalma. Burco cidina kugu soo dhoweyn mayso, waa gobolkaagii, si fiican baanu kuula shaqaynaynaa. Waad u qalantaa in lagu keeno halkaad maanta taagan tahay. Xusbiga Kulmiye wuu asiibay xoghayaha. Runtii annaguna haweenka Goltadheer markaannu nahay waannu ku qanacnay, waanaannu soo dhowaynaynaa dibtay mudane madaxweyne, laakiin waxaa noo harsan xubintii dowladda weli oonu yar sugaynaa. Saare Saleebaan Cawil way u qalantaa booska la geeyey, xilka loo dhiibana way ka soo baxaysaa. Waxay taqaanaa sinaan, cadaalad. Marka xaqiiqatan run laga hadlo, waa inantii gobolka Togdheer kala hagi jirtay markaanu nahay haweenka, markaanu fooda isla gallo.
Gudoomiye Xasan wuxuu ahaa guddoomiye dulqaad badan oo wax kasta iyo qaylo kastoo loola yimaado, haddii lagu qayliyo haddii kale aan kala jeclayn. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuu salaamayaa sidii quruxda badnayd ee qiimaha iyo qaayaha lahayd ee aad noola soo shaqaysay, hadday kaambeyn tahay, hadday xaflad xisbigu leeyahay tahay. Ayaan leeyahay suldaanka caawa aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sidii aanu garbahaaga u taagnayn ee aanu kuula shaqaynaynay ayaan isagana ula shaqaynaynaa. Inankeenna cusub oo aan dee ahayn qof xusbiga ku cusube ahaa, awalba dadkii xusbiga nagula jiray, ayaan aad iyo aad isagana waxaan leeyahay Ismaaciil, garbahaagaanu taaganahay, waanu ku hareer taaganahay. Sidaanu Xasan ula shaqaynaynay iyo si ka fiican ayaanu kuula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad waxa u qiimo badan xisbigii Kulmiya ee talada ee dowladnimada seeskeedii dhigay, isagana waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam dabadeed waxaan salaamayaa oo sagootiyayaa Suldaan Xasan Mataan oo guddoomiyaha iyagii hore ahaa Oo in badan soo shaqeeyey, oo nin qiimo badana, oo ruug caddaaya, oo talayaqaana, oo goolkii aanu wada dhalinay. Waa sagootiyayaa, waa u sii ducaynayaa. Waxaan leeyahay Xasanow saaxiib, Suldaan Xasan, taladeennu ha ahaato intaynu meel gaadhayno Kulmiye. Waxaan soo dhowaynayaa oo gacmo furo ku soo dhowaynayaa oo qalbi furo ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub ee xilka loo tirinayo, Ismaaciil Xalane Daahir. Anigu nimaan aad u aqaano maaha. Soo dhowow, insha Allaahu halkii Xasan geeye xisbiga gobolka ayaad adiguna ka sii dallicin doontaa, annana waa ku barbar taaganay.
Aad iyo aad buu inoo deeqayaa, aad iyo aad buu sharaf u leeyahay. Waxaan leeyahay qiimihiisa dee ninkaan garanayna loo sheegi maayo, in ragana wuu garanaya. Ereygaasi waa ka sidaa u yaalla. Waxaa lay diray oo aan kaambaydhar ka noqday xuduudda, dabeedna uduboo dadka iska sheegan jirtay oo odhan jirtay dadku waa wada udub ayaan ka faa'iidaystay. Leeyahay guddoomiyaha xusbiga gobolka Togdheer ee Kulmiye, guddoomiyihii hore waannu sambootiyeynaa, waanaannu u ducaynaynaa, dhaqankana ku soo dhowow baannu leenahay. Dhaqankii baad noogu timiye, ku soo dhowow. Guddoomiyaha cusubna waxaannu leenahay waar ku soo dhowow. Burcana waxay nasiib u leedahay, badha saabku wuu ka dallacaa oo wasiir buu u dallacaa, ninka guddoomiye xusbihiina wasiir buu u dallacaa.
Laba kelmadood un baan odhanayaa. Marka koowaad, waxaan aad iyo aad u sagootiyayaa guddoomiye hore xisbiga Xasan Mataan, Suldaan Xasan Mataan. Aad iyo aad baan u sagootiyayaa. Waa guddoomiyihii guusha keenay xisbiga Kulmiye, waa guddoomiyihii keenay wasiirada iyo madaxda ayna hor fadhidaa xilalka ay ku fadhiyaan maanta, waa guddoomiyihii keenay. Aad iyo aad iyo aad baan u sagootiyayaa guddoomiyihii hore. Sidoo kale waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub. Rag yaryaraysi male. Waxaa laga yaabaa dad badan baa waxay isleeyihiin ninku waa dhallinyaro, sagaara inteeda waa ku duq. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa Ismaaciil Xalane Daahir, waannu barbar taagannahay insha Allahu tacaala.
Xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladda quruxda badan ee xisbiga Kulmiye uu ku qabanayo gobolka Togdheer, loogu ducaynayo xilwareejinta uu samaynayo Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan, oo runtii suldaan qaaliya nugu annaga, markii horena xisbiga ka ah hoggaan qaali ah, ee lagu wareejinayo Ismaaciil Xalane Daahir, oo aynu uga baryayno Ilaahay inuu ku asturo xilkaas subxaana wa tacaala. Saas Ilaahay uga baryayno. Marka halkaa u dhaafo, iyadoo waqtigu gebageba yahay, runtii waxaan jecelahay inaan yar tilmaamo xusbinimadu mal waxay tahay, xisbigu macnihiisu muxuu yahay ama baarti muxuu yahay. Xusbinimadu waxa weeye wadar ama dad isku waafaqsan mabda' iyo hadaf inay xaqiijiyaan oo gaadhaan.
Oo aan la kulmi doono oo aan ogaan doono waxay ku nooshahay, inaynu wada socon doono. Wax kastoo aad tabanaysaan, insha Allah bidmillaahi kariim, waynu saxaynaa. Xisbigani waa xisbigii guusha, waxa ka soo baxay laba madaxweyne, insha Allah bidmillaahi kariim. Dee markaynu doorashadii gallay guushii dhalina waynu yaro seexannay, laakiin waynu soo baraarugaynaa, waynu tashanaynaa. Wax kastoo inaga maqan waanu baadi dooni doonaa, insha Allah bidmillaahi kariim.
Waxaa sharaf noo ah inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan xilwareejinta xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Mataan iyo guddoomiyaha cusub. Waan la soo shaqeeyey, waxaan ka markhaati kacayaa inay laba mas-uul oo dadnimo leh oo dul leh oo diin leh inay ahaayeen baan ka markhaati kacayaa. Guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye la dardaarmi maayo, waayo shaqada uu garanayaa meesha taalla.
Waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin.
Adigu uga mahadnaqayaa shacabkan quruxda badan ee faraha badan ee caawa halkan isugu yimid. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa halkan imaadkan ay isugu yimaadeen ee ay soo camireen xisbigii ay doorteen ay isugu yimaadeen. Waxaa kale oo iyadana mudan oo halkan aan uga mahadnaqayaa dumarka ama haweenka xisbiga oo runtii guul kasta oo xisbiganu gaadho iyo horumar kastoo xisbiganu gaadho qayb muhiima kaga jira ama qaybta ugu horeeya kaga jira, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Intaas dabadeed runtii waxa aan u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye, iminkana suldaan ka noqday, Xasan Mataan, guulihii uu xisbiga ka gaadhay iyo hormoodku ahaa xisbiga iyo hormoodku gobolka uu ahaa, aad iyo aad baan isna uga mahadnaqayaa. Eebbe subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu ka jasaa'i siiyo shaqadaas uu qarankan u qabtay, uu dalkan u qabtay, uu gobolkan u qabtay. Waxaan iyadana halkan ka soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub ee aynu caawa xilka la wareegi doono, isna halkan aad iyo aad baan uga soo dhowaynaynaa. Runtii ujeeddada aynu caawa halkan isugu nimi waa maxay? Ujeeddada halkan aynu caawa isugu nimid way ka ballaaran tahay laba oday oo aynu u kala wareejinno xilka, way ka ballaaran tahay oo way ka qoto dheer tahay in aynu intaasoo keliya halkan isugu nimaadno. Walaakiinse waxay tahay oo aynu isugu nimi dhulatus, waxaynu isugu nimi xisbiga dardargelin aynu dardargelinayno, waxaynu isugu nimid xisbiga oo aynu laba kaclayn labaad aynu ku samaynayno. Giddigeennu waxaynu aaminsannahay oo aynu isla wada garanaynaa oo aynu isla wada qiraynaa inuu xisbiginu yahay xisbi xaakinka qarankan iminka gacanta aynu ku hayno xukuma, xisbi xaakinka xukuma dimuqraadiyadda, xisbi xaakinka xukuma cadaaladda dalkan, xisbiga xaakinka xukuma sinaanta waddankan, xisbiga xaakinka xukuma horumarka iyo rajada waddankan laga doonayo inuu xisbiginu yahay baynu isla wada qirsannahay oo aynu isla wada garayna. Qof kastoo doortay, qof kastoo xisbigan gacan u taagay iyo qof kastoo aan xisbiga gacanta u taaginba, labaduba waxay nagu waajibaa inteenna xisbiyahankii caawa halkan fadhidaa inaynu ku dhaqanno qarankan, aynu ku dhaqanno, ku ilaalino qarankan, aynu ku wadno qaran.
Inay ka badan tahay xil wareejin ee ay tahay ismuujin, inay tahay isxasuusin, inay tahay Kulmiye Togdheer. Waa Kulmiye Togdheer, waa kaa calankii gobolka xisbigu ee Togdheer sida la yaab kale uga babanayo. Waa isu soo hilow iyo isu imaatin iyo isu soo isdoonasho doorashooyinkii kadib. Waa u diyaargarow mustaqbalka soo socda oo Kulmiye Togdheer u diyaargaroobayo. Waxaan saddex eray baan qoloba wax odhanayaa. Erey waxaan leeyahay guddoomiyihii gobolka xisbiga ee gobolka Togdheer ee iminka xilka wareejinaya, Suldaan Xasan Cabdulaahi, Suldaan Xasan Mataan. Waa laguu qiray, suldaan, sharafta iyo wanaagga iyo dulqaadka iyo hoggaaminta iyo guusha aad ku wareejisay xilka waa Daahir yaa shamis, Ilaahayna wuu ka abaalmarinayaa. Waxaanaanu rajaynaynaa meel kastoo aad tagto inaad Ilaahay dariiqa toosan ku waafajiyo if iyo aakhiraba. Ereyga aan odhanayo guddoomiyaha cusub oo ah ninka caawa loo dadabgelayo, wuxuu yidhi: ninka caawa loo dadabgalow, maqal dabuubtayda, digtoorkaan u maahmaahayow, hadalkuyuu duulin. Ninka maanta xilka la saarayaa ee waxaasoo ummadihii u soo shirtay ee aannu Hargeysa uga nimi ee xilka culus lagu wareejinayaa waxa weeyaan waa in Xalane, waa Ismaaciil. Guddoomiye, waxaa lagaa rajaynayaa oanu Ilaahay horta waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo, inuu noqdo xilkaasi xil aad ka soo baxdo, in aad noqoto hogaamiye xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, hogaamiyihii u qalmay. Gobol waliba Waxaa la yidhaahdaa dad waliba, mujtamac waliba waxay helaan hogaamiyaha u qalma. Togdheer xisbiga Kulmiye hogaamiyihii u qalmayey inaad noqotaanu rajaynaynaa. Waxaanu kaloo kuula dardaarmaynaa, intaas waa intaanu kuu rajaynayne, rag kaa horreeyey baa jiray sidaa la sheegay, inaanad ka habaabin halkay mareen baa lagaa rajaynayaa, dulqaad baa lagaa rajaynayaa, iskuwad baa lagaa rajaynayaa, dhallinyaranimadu waxa ay leedahay baa lagaa rajaynayaa oo ah energy iyo haddii bedlakay firfircooni iyo heeg, maxaa la yidhaahdaa, ninu heegan hawsha. Taasaanu kaa rajaynaynaa. Waxa soo socda waynu garanaynaa ee ugu soo horreeya waa diiwaangelin. Sida halkan uu suldaankii ka sheegayey, waa laga warhayaa gobolka Togdheer xaaladdiisa inay xaalad laga guuray degaanada badankoodii oy ay tahay, waana lagu dadaalayaa bal sidii hawl aan loogu dhibaatoodeen, si aanay hawshaasi dhibaato Togdheer ugu keenteen waa laga shaqaynayaa, waanaanu ognahay, waana xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba waa la ogyahay. Waxaase laydinka rajaynayaa diiwaangelintaas waa hawshii ugu soo horraysay ee guddoomiye aad gacanta ku qabanaysay, xisbi ahaanna aynu hawsha ka bilaabayno xilligan aynu joogno. Waxaan idinka rajaynayaa taa inaad dhexda u xidhataan, abaabulkeedii gashaan, iminka u diyaargarowdaan. Dadweynaha ama shacbi weynaha Kulmiye ee Togdheer taasaannu kula dardaarmaynaa. Waxaannu kula dardaarmaynaa waxaa soo socda doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, sidii loo soo xuli lahaa xubno u qalma Togdheer inay u soo baxaan baa laydinka rajaynayaa. Waxaa laydinka rajaynayaa sidii guusha loo labanlaabi lahaa ee xubnaha lagu maanta u soo baxay ama u jooga golayaasha golaha baarlamanka iyo golayaasha degaankaba ee Togdheer inta maanta joogta in laga badiyo mooyaane inaan laga yaraysan.
Waxaa farxad gobolka ahaan oo ah marka hore in ma caawa uu halkan ku wareejinayo Xasan Suldaan Xasan Mataan xilkii uu muddada dheer u soo hayay xisbiga ee uu guulaha faraha badan le ku keenay, ee uu guulaha faraha badan ku dhaliyey, ee meel walba u maray. Maadaama uu suldaan noqday inuu ma caawa halkan xilkii ku wareejinayo oo Xasan aanu inaga tegin, inagana qaban xaafad kale, ee uu ahaanayo suldaan ka tirsan xisbiga, xusbaan la shaqeeya xisbiga, suldaan aynu tirsanno, xusaan gobolka Togdheer wax badan ka qaban doona ah. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaa kaloo halkan aan ku soo dhowaynayaa, aan Ilaahayna uga baryayaa xilkaa ballaadhan ee uu qabtay in Ilaahay ku asturo, Ilaahay ku gacan siiyo Ismaaciil Xalane. Waxaananu diyaar u nahay, haddaanu nahay maamulkii gobolka, haddaanu nahay gobolkii Togdheer, haddaanu nahay cuqaashii iyo salaadiintii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii dhammaantayo, inaannu kugu gacan siino xilkaa ballaadhan in laguu dhiibay oo aanu diyaar kula nahay. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga heer qaran ee guddoomiye ku-xigeenkii labaad inagala joogo magacaabidda uu noo magacaabay gobol ahaan xogayaha guud ee haweenka Master Sahra uu noo magacaabay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hadday tahay madaxweynaha oo guddoomiye xisbiga ah, hadday tahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, hadday tahay guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo dhammaan baaweynta xisbiga gobol ahaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aadna waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay gobol ahaan haddaan u soo noqdo, Waa xisbigan Kulmiya gobolkeenna uu ka yahay baaldahaba, wuxuu ka ahaa baaldahaba. Waxaynu dhalanay goobab badan. Maanta waxaynagu soo socota diiwaangelin. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu diiwaangelintaa inagu soo socota aynu wada guntanno, oo halkii aynu gaadhnay inaynu hore uga soconno mooyaane aynaan dub uga soo dhicin. Hadday tahay golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, labadaba gobol ahaan 15-ka xubnood iyo 13-ka xubnood qaybta u badan inaynu qaadanno oo aynu ku dadaalno oo aynu sacyino oo meel walba barraabaan linaga daya. Diyaar sooma nihin? Xisbihaasoo diyaar uma nihin? Waxa weeyaan maanta waxaynu taagannahay in aynu wixii aynu gaadhnay iyo meeshii xisbigeennu gaadhay iyo halkii ay xukuumaddeennu gaadhay inaynu ka sii wadno.
Waxaa sharaf noo ah inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan ay la kala wareegayaan labada guddoomiye xisbi Kulmiye ee heer gobol, guddoomiyahaygii Xasan Mataan oo ah suldaan ka mida salaadiinta dhaqanka ee gobolka Togdheer, aanan isleeyahay waa salaadiinta dhiiggooda cusub ee runtii dardargelin doona wax badan oo salaadiintu ay u baahnaayeen in la qabto. Guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana ah dhallinyarada dhiigga freeshka ah ee xisbiga Kulmiye ah, dhammaan inta madasha ku sugan inaannu idinkala soo qayb galno farxad bay ii tahay, madashan qiimaha badan ee bilan ee boqran. Intaa dabadeed waxaan leeyahay, marka hore waxaan mar labaad si gaara u salaamayaa haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, kuwaasoo aan leeyahay geelu xoolo kuma jiro, waxaad tihiin lafdhabartii iyo xidigihii guusha. Waxaanan hubaa halka aad joogtaan inay guuli taallo. Waxaan idiin rajaynayaa idinkoo nabadqaba inay idin soo gaadho diiwaangelinta gobolka Togdheer, si weyna aad uga qayb qaadan doontaan sidaad hore ugaga qayb qaadan jirteen. Intaa dabadeed, runtii wuxuu yidhi ninka cadka ma xog baad ugu dhiibtay mise xog la'aan? Waxaa intaas oo madaxa isku soo daray oo maanta xilwareejintan heer gobol keenay waa qiimaha aad leedihiin iyo taariikhda aad xisbiga ku leedihiin iyo aasaaska aad tihiin iyo runtii lafdhabarta uu ku taagan yahay xisbiga inaannu ka marakacno ayaa isku kaayo soo dartay. Nin baa yidhi gabayaaya, dar baa yidhi ka guur kumana jiro deelkii maansadu, darna waa baqday igu xantaan doorkan Maxamuud, darna docadocays iyo dirdiray igala daalaan, darna waa imaan garanayaan dan iyo xeeshay. Waxaan qabaa qof kasta oo aan garanayn iyo mid garanayaba inuu dareenkayna aan si fiican u garanayo iyo waxa aad tihiin. Waxaannu halkan u nimi inaannu mara ka furno oo markhaati ka noqonno xisbiga Kulmiye inuu yahay gobolkan Togdheer bartii laga aasaasay, halkii laambadda iyo daaha iyo tiirkaba u ahayd, marnabana aanay dhici karin inuu qof kale tirsadaa oo aan xisbiga Kulmiye ahayn. Farxad bay ii tahay runtii inaannu idinku nimaadno madashan qiimaha badan. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Wuxuu yidhi sodohi waxay hayntana haysana keeni doontee, waxaanay hayna haaban doontee. Xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu waa xukuumad aad idinku doorateen, waxa ay haysana hortiinna ayay keeni doontaa, waxaanay haynina way idinla jeceshahay.
Xafladdan runtii qiimaha leh ee aynu ku kala wareejinayno ama u qabannay Suldaan Xasan Cabdilaahi iyo Ismaaciil Xalane Daahir oo aynu xilkii guddoomiyaha gobolka ugu kala wareejinayno ayaynu xafladdan caawa u qabannay. Waxaan filayaa Somalilandba anuu intaan xusuusnahay waa xafladdii u horraysay ee laba guddoomiye gobol saa loo kala wareejiyey ayaan filaya intaan xusuusnahay. Gobolka Togdheerna iyadoo waynu isla qiraynaa waa xafladdii ugu horraysay ee sidaa la isugu yimaado iyadoo laba guddoomiye gobol, guddoomiye hore iyo guddoomiye dambe xil loo kala wareejinayo. Waayo dee meeshaa Burco ah, halkan ayaa Burco ah.
Hoyga hooyada xarunta xisbiga Kulmiya uu leeyahay ee rasmiga ee dhabtaan asraarka gelin, kii asraaraya waa yeelkii weeye. Somaliland waa 23 degmo doorasho. Hal degmo ayaan weligeed lixdii doorasho Kulmiye hal doorasho lagaga adkaanay. Miyaa garanaysaa degmada? Waa Caynaba. Burco laba doorashaa laynagaga adkaaday, waxay doonaysa baa noqotee. Waa doorashadii golaha deegaankii ugu horraysay iyo doorashadii madaxtooyada imkii ugu dambaysay. Afarta doorasho ee kaleba liid iyo hoggaan bay ahayd, laakiin degmada la yidhaho Caynaba waa degmada mar keliya aan doorasho lagaga adkaan. Guddoomiye Axmedow, farriintaa waa ku faraynaa. Anigu reer Burcaanahay caawa, farriintaa waa ku faraynaa. Caynaba xilkaa ay sasaartay iyo xilkaa ay gudatay xaqay ku lahayd baa laynaga rabaa innaga. Kow, Ismaaciil Xalane kelmad baan odhanayaa. Ismaaciilow, waxaa tahay guddoomiyihii lixaad ee gobolkaa soo maray. Burco waa gobolka keliya ee tirada intaa leega guddoomiyaale ay soo mareen lix. Hargeysaa ku xigto waa shan. Cabdiraxmaan Dhadhan baa ugu horreeyey, Maxamed Xasan Badaa ku xigey, Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan baa ku xigey, Sahal Jaamac baa ku xigey, Xasan baa ku xigey, Maxamedow adaa ku xiga, adaana ugu yar. Ismaaciilow, da ahaana adaa ugu yar. Intaasiba intay xisbiga hayeen xisbigu guuluu gaadhay. Ku xisaabtan da'daada ugu yar, wakhtigaaga ugu dambeeyey, raggii kaa horreeyo xisbiga guulo gobolka ka wada gaadhsiiyey, intaba ku xisaabtan. Inaan la odhan habaarqabe yar baa naloo keenay. Halkaa hablaa ka hadlayey Xasan aad bay ugu wada mahadnaqeen. Waa inaad fahamtaa waxay ka hadlayeen Ismaaciilow. Hablahaasi waxay ka hadlayeen waa inaad la socotaa oo fahamsataa, dareenkaasi hoos ku galaa. Burco saddex shay bay ku faantaa oo ay dheer tahay gobollada kale siaan anigu aaminsanahay. Kow waa hablaha dumarka, laba waa dhallinyarada, saddex, qolada saddexaad ma garanaysaan idinku? Waa salaadiinta. Qolada saddexaad ee Burco ay dalka dheer tahay waa salaadiinta. Salaadiinta Burco joogtaa cid waliba way majeerataa. Ilaahay idinkana garabkiinna ha galo oo ha idinku guuleeya dadaalka aa waddaan. Waxa aan kaga baxayaa caawa, anigu xafladdan uma ku koobnaanayaa, waxba meelo kale yara gelgeli maayo. Way ii yara furnaan lahayd, laakiin wakhtigaan ugu dheeraaday. Waxaannu diyaar idinla nahay, Ismaaciilow, in aannu wixii aad nooga baahataan annagu ka mas-uuliyahaanta gobolka haddaannu nahay ee dowladda dhexe aannu qaybtayda ka qaadanno.
Xisbigan Kulmiye iyo xilkan aniga caawa lay magacaabay haddaan in yar ka idhaahdo, anigu xisbiga Kulmiye dee intii aan gaashaan qaaday ee aan codeeyey ee gaashaan qaadayba xisbiga Kulmiyaan ahaa. 2002dii doorashadii ugu horreysay ee ururada xisbiga Kulmiye, dhallinyaradii markaa doorashadii ugu horreeyeen codeeyey eedo xisbiga Kulmiyaan codeeyey ilaa iyo tan ugu dambaysay 2017kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku guulaystay. Intaaba waxa weeyaan waxaan ahaa dhallinyaradii xisbiga u shaqaynaysay heeray ka soo gaadhaba. Maantana waxaan waxa weeye waan ku faraxsanahay inaan noqdo guddoomiyihii heer gobol ee xisbiga. Waxa weeyaan waxa weeye dee waa shaqo aan waqti badanna u soo maray, iminkana insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu igu asturo. Xisbi weynaha Kulmiyana Dee heer gobolla waxaan ka rajaynayaa iyaguna inay la shaqeeyaan oo sidii awalba ay ula shaqaynayeen guddoomiyaheena hore Xasan Mataan. Xasan Mataan isaga hadalkiisa gaar baan ka dhigayaa, laakiin sidaa iyo si ka wacan ba ay ula shaqeeyaan. Xasan isagu maanta waxa weeyaan inuu wanaagsanaa tusaale waxay noogu filan, dee suldaan buu noqdo, waa la dalacsiiyedo. Madaxda dhaqanka halka ugu sarrayse dhaqanka laga gaadhaa waa suldaan. Maasha Allah, waxa ugu filan wanaag iyo sharaf inuu suldaan yahay. Caawa waxaynu mar kale aan ugu mahadnaqayaa, annagu in badan baan wada shaqaynay, makhraati wanaagsan baan u furayaa inuu ahaa nin wanaagsan, xisbiga isku wada, garabkiisa dhallinyarada, kiisa haweenka, guddidiisa fulinta, xisbi weynaha. Oday buu ahaa, muu ahayn guddoomiye qure, oday xisbi buu ahaa, heer gobol ilaa heer degmo. Annagu waxaanu wada gallay safar. Waxyaabaha aan Xasan ku xasuustay cajiibka waxaa ka mid ahaa barqo annagoo safar ahoo safar ku jirna buu salaaddii duxada aynu tukanayna ee gaadhiga inoo baringaray. Runtii Xasan wuxuu qof ehel cibaadaa oo aad iyo aad u wanaagsan, oo iyadoo siyaasadda aa ogtihiin oo dhib badan tahay, oo siyaasadda marka laga shaqaynaya ay dee dhib badan tahay, haddana mu ahayn dadka cibaadada iyo wanaagga ay dhaafsan mu ahayn. Qof buu ahaa ilaahaysa ku xidhan. Aad iyo aad waxaan leeyahay suldaan, sandaladaa maanta aad noo qaadayna dee suldaankayagiina waa tahay, suldaan xisbigu leeyahayna waa tahay. Wada shaqayna waanu kaa rajaynaynaa, naga tegin, suldaankayaga ahaw. Adigana waanu ku ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa suldaannimo kugu asturo. Haweenweynaha xisbigaan iyagana in yar ka odhanayaa, Kulmiye xisbiyada kale wuxuu dheeryahay haweenka. Sida runtiiya guulaha xisbigu gaadhay ee Kulmiye, waan waxaan odhan karaa 80% haweenba keenay. Waayo maalmaha lagu jiro doorashada ee codka la bixinayo, aniga iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada Abakor maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ahay raggii kayuuga iyo dadkaasaanu eeganay siday wax u socdaan. Kowda iyo labada maalnimo markay ugu kulushahay dumarka Kulmiye, raggana kayuugu toban toban nin buu ahaa, dumarkuna 500 bay ahaayeen. Eeriyada aanu isleenahay xisbiga codadka ugu badan buu ka helay. Haweenweynaha xisbiga Kulmiye ay ugu horeyso guddoomiye Nasra iyo garabka haweenka, garabka heer qaranee Now, waxay ahaayeen mas-uuliyiintii aan hadhiya habeenka nasan ee kayuuga taagnaa, ee biyaha iyo sharaabka la daba taagnaa, ee degmooyinka iyo gobollada ugu dhexeeya u shaqaynayey. Runtii mahad bay u sugnaatay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan sidii Suldaan Xasan idinla shaqaynayay lagu ammaanay iyo si ka sii firfircoonoo ka wanaagsan baa idinla shaqeeyo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan dhex idiin ahaado mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga, inaan dhex idiin ahaado, inaan isku kiin wado, inaan qof walba sidiisa u ixtiraamo oo u dhegaysto, inaan waxa weeyaan taa waan idiin ballan qaadayaa. Guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka ka dhisnayd runtii waxay dad muddo kara oo rag waayeel iyo dhallinyaraba isugu jira, iyagana mahad gaara baan u jeedinayaa.
Ay ahayd safarkaannu halkan u nimi kala wareejinta loo kala wareejinayo guddoomiyihii hore ee xusbiga Kulmiye Xasan Cabdilaahi Xasan Mataan iyo Ismaaciil Xalane oo imminka guddoomiyaha xusbiga Kulmiye gobolka Togdheer noqday. In yar baan idiin sheegayaa, runtii aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub dhammaan gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba inuu noqdo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, waananu ku faraxsannahay haddaannu xusbiga Kulmiye nahay in nin dhallinyaraa oo qiimaha ka mudan gobolka inaannu u magacowno guddoomiyaha gobolka Togdheer. Xasan Guddoomiyihii hore Suldaan Xasan imaka ah, anigu waxaannu soo wada shaqaynay muddo dhowr sannadood. Intuu guddoomiyaha ka ahaa halkanba si gaara baannu wada shaqaynaynay oo aan ahayn sannad iyo bila iyo waxaasee joogto ah, wiigag baannu wada shaqaynaynay. Gobolka tuulo aananu soo wada marin markii ay ahayd diiwaangelinta iyo markii aynu doorashada ku jirnay madaxweynaha intaba, dhammaan gobolka Togdheer oo dhan waannu soo wada marray. Gobolka runtii aad iyo aad buu uga shaqeeyey. Codkii uu ka helay xusbiguna dee halkan ka sheegi mayno, waynu wada garanaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan ugu salaamayaa oo aan u qirayaa Xasan inuu yahay nin aad iyo aad u qiimo badan.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgelay dalkeenne kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye